Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta iyo challenge kale cusub. Challengegan waxaa sameynaya youtuberka caanka ah ee Mr Beast, waxaana lagu sameynayaa ninkan militariga ah. Challengegana koowaadna wuxuu ku bilaabanayaa nimankan oo biyo lagu tuurayo, waxaana loo ballan qaadayaa lacag dhan $500,000 hadduu halkaas kasoo badbaadiyo.
Ogow daawaday, ninkuna waa nin militariya, waxaana uu adeegsanayaa khibradiisa militarinimo. Biyihii waa uu kasoo dhex baxayaa ninkii, saasna waxa uu kaga soo baxayaa challengegiisa koowaad. Toddobadii challenge kale ayaa inoo haray. Haddana waxaa gudbaynaa, daawada, challengegan labaad. Challengegan labaadna waxuu ku saabsan yahay lacag ayaa waxa lagu hareereynayaa bahalkan oo loo yaqaano dub.
Ninka militarigana waxaa looga baahan yahay inuu lacagta lagu hareereeyo bahalkan uu ka qaado, kadibna uu geeyo qolka isagoo aan bahalka isku kicin ama isku xanaajin. Waana uu uruurinayaa weliba si dhaqsi leh, laakiin nasiib daro mid ka mid a boorsooyinka ayuu rabaa inuu cuno bahalku. Ninkiina waxuu sameynaya aayar ayuu bahalka ugu imaanaya, kadibna boorsada ayaa uu ka jiidaya, waa uuna kala cararaya. Kadib saasna waxa uu ku geynayaa qolkii lagu yiri gey.
Ugu dambeyna tii ugu dambeysay qolka ayaa uu soo gelinaya, waana loo hambalyeynaya.
Haddeerna waxaa u gudbaynaa challengegeena saddexaad. Challengegeena saddexaadna waxuu ku saabsan yahay birtaa dheer ayaa uu raacaya, kadibna lacagaha halka kasoo lalaada ayaa waxa uu ku tuurayaa badda. Waxaana la rabaa inay ku dhacdo meesha cagaarka. Xabadii badda ku dhacdana waa ay ka khasaaraysaa. Waa uu bilaabay, xabadii koowaadna waa uu tuuray, laakiin nasiib wanaag waa uu la helay, saasna waxa uu ku faa'iido 50,000. Xabadii labaadna sidoo kale waa uu ku dhuftay. Xabadii saddexaadna sidoo kale waa uu ku dhuftay. Ogow daawada, haddeerna afar xabo ayaa uu ku dhuftay. Sidoo kale tii afraad iyo tii shanaadba waa uu ku dhuftay, waana la helay. Tii lixaadna waa uu tuuray, laakiin nasiib darro intay meesha ku dhacday ayaa biyihii ku dhacday, saasna waa uu ku khasaaray 50,000 meela iyo 50,000 oo meela. Ugu dambeyn xabadii ugu dambeysana waa uu tuuray, kadibna waa ay ku dhici weyday oo biyaha ayay ku dhacday, saasna waxa uu ku khasaaray $150,000, waxaana uu helay $350,000. Haddeerna waxaan gudagalaynaa challengegeena qaybtiisa afraad. Qaybtana waxay ku saabsan tahay dhulkan ayaa waxa la wada gelinayaa miino, kadibna baabuurta ayaa waxaa loo saarayaa lacag, kadibna waxa uu rabaa inuu halkaa ka badbaadiyo baabuurta ay lacagtiisu saaran tahay. Mr Beast ninkii waxuu ku oranayaa lacagtaada waxa u kala qaybisaa baabuurtan si qaybna kuugu badbaado, qaybna ay kaaga gubato. Ogow, baabuurtuna waa shan, daawade.
Ugu dambeyn ninkii baabuurtii saatan ayaa lacagtiisa ugu kala qaybsanayaa.
Ogow daawada, baabuurtuna maaha kuwa caadi loo kaxaynayo ee waa kuwa remote lagu kaxaynayo. Remote-ka ayaana loo dhiibayaa si uu ugu maamulo baabuurtii lacagta ugu jidhay ugana badbaadsado lacagtiisa. Kii koowaad ayaa una kaxeeyey, kan koowaadna lacag ma uusan saarin si uu ugu kala ogaado meesha bombada ku jidha iyo meesha aysan ku jirin, kadibna waa uu kaxeeyey.
Xoogaa marka uu waday kii gaarigii koowaad aan wax lacaga saarnayn, saas ayaa uu ku qarxay.
Haddeerna wuxuu rabaa inuu tijaabiyo jaaniskiisa labaad, maadaama uu haysto shan baabuur oo kala duwan, lacago gaarna ay kala saarsaaran yihiin. Markana waxuu dhaqaajinayaa gaarigiisa labaad, waxaana saaran lacag dhan $25,000. Waxaana uu sameynayaa labadan wado ayaa uu kala marinaya, laakiin nasiib darro gaarigii labaad waa uu qarxayaa, saasna waxuu ku khasaarayaa lacag dhan $25,000.
Markana waxuu kaxeeyey gaarigiisa saddexaad, wax lacagana ma saarna, laakiin nasiib wanaag waa u badbaadayaa. Gaarigiisa afraad ayaa uu kaxaynayaa, kana sidoo kale lacag ma saarna, laakiin wadada maadaama uu kala gargaranayo kana waa uu badbaadinayaa.
Markana waxaa la soo gaaray gaarigii ugu dambeeyay, waxaana saaran lacag dhan $400,000. Markan hadduu khasaaro lacagtan waa wada khasaarayaa.
Daawad, haddana muuqaalka weli like saaran, fadlan like noo saar si uu muuqaalku meel dheer u gaaro.
Markana kii ugu dambeeyay ayaa uu dhaqaajiyey, laakiin nasiib darro Zaid ayaa u faraxsan yahay, sababtaa wuxuu hubaa wadada uu marinayo inuu si fiican u yaqaano, waana ku guuleysanayaa, saasna waxaa lagu siinayaa dhammaan lacagihii uu shaqaystay.
Haddeerna waxa u gelgelaynaa, daawada, challenge-ga qaybtiisa shanaad. Qaybtanna waxay ku saabsan tahay, daawada, ninka ayaa la oranayaa godkan gal, kadibna waa lagu aasaya, agtiisana waxaa laga daarayaa dab holca.
Lacagtiisa ayaa halkan la soo marinaya, kadibna lacagtiisu waxay ku dhacdhacaysaa dabka, waxaana la oranayaa lacagtaada soo badbaadso inta aad godka kasoo baxdo.
Ninkii burus ayaa u qaadanaya, waxaana uu burburinayaa godkii dhammaantii, kadibna waa uu kasoo baxayaa. Kadibna mishiinkan ayaa saa u qabanaya, kaasoo istaajinaya lacagta. Waana loo hambalyeynayaa ninkii, waxa la dabaaldegaya asxaabtiisa.
Haddeerna waxuu gudagelaynaa challenge-geena qaybtiisa lixaad.
Challenge-ga kana wuxuu ku saabsan yahay ninka ayaa boorsooyinkiisa loo xirxirayaa dhammaan, waxaana la rabaa inuu kala baxo meesha ugu sarreysa. Hadday kasoo dhacdana saa ayuu ku khasaarayaa lacagtiisa.
Boorsooyinkiisa ayaana isku xirxirtay, waxaanu korayaa tuubooyinka si uu ugu tago fidda ugu sarreysa.
Nasiib wanaag waa uu baxayaa oo aanu guuleysanayaa. Challenge-gana waxaa kii ugu fududaa challenge-yadii uu soo maray. Saaxiibayaal, challenge-geena lixaad waa inoo xirmay, waxaana inoo furmaayay challenge-geeni toddobaad oo ah kii ugu dambeeyey challenge-yadeeni toddobada ahaa. Saaxiibayaal, challenge-geena wuxuu ku saabsan yahay halkan ayaa waxaa taala lacagtiisa, kadibna kor waxaa ka saaran bumbo, taas oo lagu soo tuurayo lacagta, waxaana la rabaa inuu difaacdo lacagtiisa. Ugu daawada, waxaa loo diyaarinaya wax kasta uu ku difaacan lahaa lacagtiisa, waxaana uu haystaa 8 saacadood. Nimankan oo asaga caawinaya waxaa ku oranaya wixii bira meel noo dhigo, wax kastoo balaastig oo dabka sii kicinaya waa inaa iska xornaa oo biraha kaliya la soo harnaa, saa ayaa oranaya ninkii challenge-ga lagu xiray. Wax kastoo caagana waxa uu kala baxayaa biraha, waxaanu iska reebaya caaga maadaama caaga dabka sii hurinaya. Ogow daawada, ninka waqti.
Waa uu ku socdaa, waxaana u haray 5 saac. Kadibna waxa uu sameynayaa biraha kan ayaa wuxuu ku tuminayaa dhammaan lacagtiisii.
Ninkii asagoo wax baarbaaraya ayaa waxa uu arkayaa qasnadan. Kadib waxa uu oranayaa, "Qasnadan waa inaan lacagta ku ridaa si aysan dabku u gaarin." Waxaana uu soo qaadanayaa qasnadii, wiish ayaa uuna soo saaraya. Kadibna halkan ayaa uu keenaya, waxaanu ku guranayaa dhammaan lacagtiisii. Sidoo kalena bulkeeta ayaa uu soo qaadanaya, maadaama uu rabo inuu difaac adag dhisto. Waxaana u haray 4 saacadood iyo 38 daqiiqo. Sidoo kalena waxa uu soo qaadanayaa doon weyn oo kharaabtay, waxaana uu oranayaa, "Mr Beast, diyaar ayaan ahay."
Ninkii asagoo halkan fakaraya waxa uu imaanaya Mr Beast. Kadibna waxay xasuusanayaan dhammaan challenge-yadii ay soo mareen. Ninkiina waxa uu oranayaa, "Waxaan u xiisay faamilkayga iyo carruurtaydii dhammaantoodba."
Mr Beastna si surprise ahaan ayaa wax ugu keenayaa faamilkiisii intaan challenge-gii ugu dambeeyay uusan bilaaban. Halkan ayaa ay ka daawanayaan dhammaan ninkii iyo faamilkiisiba. Halkana waxaa la sii daayay bambadii. Ninkii iyo faamilkiisina waa ay yaaban yihiin, waana ay qaraxday.
Dab aad u weyn ayaa meeshii qabsaday, waa ayna yaaban yihiin dhammaan wixii dadkii meesha joogay, ninkii iyo weliba faamilkiisiba. Ninkiina waxau ku orday lacagtiisa si uu fiiriyo intii u badbaadiyey, inta ka khasaadhayba. Kadib baaritaan dheer iyo alaab kala gurid, waxa uu helay boorsadiisa kuwaad oo safe ah, iyadoo aan taasin wax daba ka gaarin. Ninkiina waxa uu badbaaday lacag dhan $384,000. Asaga iyo faamilkiisina halkan ayay ku dabaaldegayaan, waxaanu soo xasuusanayaa dhammaan xasuusihiisii hore. Challenge-gan intaas ayuu kusoo gabagaboobay. Saaxiib, haddaan nagu cusub tahay, fadlan subscribe tahan naga ilaawin, sidoo kale like-tana naga ilaawin. Waa inoo iyo muuqaalka xiga.